Jaamacadda Golis ayaa imtixaankii u dambeeyay ka qaaday ardayda kuliyadaha daawooyinka iyo qalliinka ee jaamacaddaasi. Ardaydan saaka imtixaanka u fadhiisatay oo tiradoodu dhammayd 20 arday ayaa hayaankooda waxbarasho soo waday muddo 7 sano ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey ujeedka imtixaankan hormuudka kuliyadaha caafimaadka Doctor Cabdifataax Maxamuud Ibraahin iyo sidoo kale Doctor Xasan Cabdi Faarax.
Alxamdulilah, waxaa noo bilaabmay imtixaankii ugu dambeeyey ee ardayda kuliyadda daawada iyo qalliinka ee jaamacadda Golis. Ardaydani waxay ka kooban yihiin, siduu clinical coordinatorku sheegay, 20 arday. 20-ka arday waxay soo galeen markii hore imtixaankii qoraalka, iminkana waxay gelayaan imtixaankii practicalka ahaa ee loo yaqaanay OSCE-ga. Ardaydaasi waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah. Jaamacad ahaan waxaan u rajaynaynaa guul, inuu Ilaahay ku guuleeyo imtixaanka ay maanta u fadhiisanayaan, waananu soo dhaweynaynaa.
Maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii toddobaad ee 2024-ka, waxaa maanta si rasmiya jaamacadda Golis qaybta caafimaadka uga bilaabmay imtixaanka final yearka ee ardayda dhakhaatiirtii ay loo sameynayey imtixaan. Ardaydan oo muddo ku dhow 7 sano wax soo baranayey ayaa waxay maanta si rasmiya usoo gunaanidi doonaan hayaankoogii waxbarasho ee ahaa in ay loo tababaro dhakhtarnimo ama sidii ay u daweyn lahaayeen bulshadeenna. Dhakhaatiirta maanta imtixaanka u fadhiisatay waxa weeyaan totalka guud 20 arday, sagaal hablood iyo 11 inamood. Imtixaanka maanta ardaydan laga qaadayo waxaa lagu qiimeyn doonaa 6dii sane ay wax soo baranayeen waxbarashadoodii iyo qaabkay wax u soo barteen. Waxaa kaloo imtixaankan lagu qiimeynayaa ardaygu inuu yahay arday u qalma in bulshadii lagu sii dayn karo oo uu dadkii daweyn karo. Imtixaankan markaa wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybtii koowaad oo ahayd qaybta qoraalka ama writtenka waxay bilaamatay bishii hore 22-keygii, waxay socotay muddo 5 cishaa. Imtixaanka maantuna waxa weeyaan wuxuu bilaabmay maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii Julaay. Wuxuu ka koobaanaanaya isna shan maado. Shantaa maado kalaa xanuunada dhimirka, xanuunada caruurta, xanuunada hooyada uurka leh, xanuunada guud ee muxuu ahaa xumadda iyo uurku jirta iyo xanuunada qaliinada. Shantaa qaybood ayaa ardaydan lagu soo tababaray. Marka ardaygan qaybta maanta laga qaaday waxaa la dhahaa OSCE, objective structure questions marka examination. Marka qaybtani waxay ka kooban tahay in ardaygii la eego xirfadiisii caafimaad, qaabku uga qaadayo warbixinta bukaankii, qaabku dawooyinka ugu qorayo, qaabku shaybaadhka ugu qorayo iyo qaabku u exam garaynayaba iyo qaabku talooyinka caafimaad u siinayo qofkii bukaankaha ayaa maanta laga qaadaya. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynaya dhammaan ardayda imtixaanka ka qayb galaysa.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka hormuudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis, Mustafe Qabile, isagoo ugu dambeynna u rajeeyay ardayda imtixaankaasi gelaysa inay guul gaadhaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay maalin Arbaca, taariikhdu ay tahay 10-kii bishii Julaay 2022, waxaa bilaabmaya qeybtii ugu dambeysay ee imtixaanka practicalka ee ardayda caafimaadka medicineka ayaa maanta inoo bilaabmaya. Waxaa qeybtiisii hore ay bilaabmatay 22-kii Juun, bishii lixaad, qeybtii qoraalka ahayd. Maantana waxa weeyaan qeybtii practicalka inoo bilaabmatay. Ka jaamacad ahaan waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa ardayda sacrificeka badan iyo wakhtiga badan uu kaga soo baxay iyo dadaalka badan in maanta ay tallaabada ugu dambeysay ay soo gaadhaan. Waa sagaal hablood iyo 11 inmood, tirada guudna waa 20 arday. 20-ka arday waxaan aad iyo aad maanta u rajeynaya insha Allah in ay sida ugu fiican ugu wanaagsan ay imtixaankooda uga shaqaystaan. Hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin ayaan u jeedinayaa dhammaan ardayda dadaalisay, macalimiintooda sharafta leh, dhakhaatiirta iyo waxyaanahay maamulka jaamacadda qeybta caafimaadka.